Muddooyinkii u dambeeyada Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ay ka socotay carwo ganacsiyeedka sideedaada, taasoo shirkadaha iyo kombaniyada kala duwan ee ka howlgala dalku ay ku soo bandhigayeen agabyada iyo waxyaabaha ay iibiyaan, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Haddaba shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa iyadu qayb ka ahayd shirkadihii maanta kusoo gebagabeeyey halkaasi carwo ganacsiyeedka. Maxamed Cabdi Dalbo, madaxa xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda ee shirkadda Telesom oo goobta ku sugnaa, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay maanta kusoo bandhigeen carwada.
Runtii carwadan oo carwo qiimo lahaa waa carwadii sideedaad ee ay qabtay chamberku. Carwadaas waanu ku soo bandhignay adeegyo aad u fara badan. Marka koowaad waxaanu kaga qayb galnay annagoo Telesom Group ah, Telesom oo hooyadii Telesom Group ah iyo Somgas, Daarsalaam Bank iyo MAT oo qaybta gaadiidka. Runtii waxaan u soo bandhignay adeegyo aad u badan oo ay ka macaamiishii ka soo qayb galeen ama dadkii macaamiishii carwada aad uga helaan. Waxaa ka mid ahaa qiimo dhimis lagu sameeyey dhammaan gelinta internetka oonu halkan dadka u gelinaynay, saadkii halkan lagu diiwaangelinayey, lambaradii foorka ahaa oo runtii lambaro qiimo badan loo macaamiishuna aad u daneeyaan oonu halkan ku bixinaynay, kuwaasoo runtii lambarka foor ka kac fooreera oo runtii wax badan laga bixiyey, iyo adeegyada raaligelinta iyo waxyaabaha kalena soo bandhignay. Waxaa kaloo Telesom Group qaybaha Darsalaam iyo Somgasna qiimo dhimis ay ku sameeyeen iyo gelinta accountka. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, macaamiishii nagu soo booqday carwada. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Telesom Group oo muujiyey dhabarada adkaysi aad u ballaaran, iyagoo runtii shaqa saacado aad u dheer u shaqaynaya macaamiisha, maadaama dad aad u laxaadle oo fara badan oo macaamiishooda ay carwada nagu soo booqdeen, iyagoo doonaya inaanu adeegno. Runtii adeeg u qiimo badan oo aad u ballaaran baanu ku bixinay carwada.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.